Asalaamu calaykum. War deg dega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in wadahadal uu la gelayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wareysi laga qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sii daayey. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhabar jebisay dadka reer Gedo, maamulkii New Jubbaland oo gebi ahaanba meesha ka baxay. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybtan waxaa rabaa inaan idinkula wadaago wareysi xasaasi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu bixiyey iyo falcelin aan caadi ahayn oo ka dhalatay, iyo qeybaha dambe oo aan idinkugu soo gudbin doono ra-iisul wasaare Xamse Barre oo caawa wacdaro ka dhigayo magaalada Muqdisho, soona bandhigayo waxqabadka 3da sano ee xukuumaddiisa ay jirto, xilli dhowaan uu taariikh cusub uu qorayo Xamse, islamarkaasina uu noqonayo ra-iisul wasaaraha ugu muddada dheeraa marka laga soo tago ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo bilo keliya ay hadda kaga dhiman tahay in rikoorka uu ka jebiyo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa wacdarada uu caawa uu Xamse ka dhigayo magaalada Muqdisho, habeen ka hor wacdaro kale uu dhigay, arrimihii la yaabka lahaa ee laga diiwaan geliyey kulankii dadweyne ee magaalada Muqdisho uu kaga qayb galay iyo arrimo kale ayaanu qaybta kusoo qaadi doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa qaybta hoose faalada dadweynaha nagu dhib. Aan ku bilaawno wararkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo wareysi xasaasiya siiyey warbaahinta Alcarabiya waxa uu ka hadlay wadahadal ay dowladda Soomaaliya ay la gelayso hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba arrintan waxa ay boog ku noqonaysaa qorshaha dowladda Soomaaliya ee taageerida maamulka New Jubbaland ee laga dhisi lahaa magaalada Garbaharey iyo taliyaha amniga ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, qorshihii ee dowladda Soomaaliya ee u geyso gobolkaas. Madaxweynuhu mar waxaa laga weydiiyey khilaafaadka kala dhexeeya maamulada ka jira Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland. Arrinta Jubbaland uu si gaar u dul istaagay, waxa uu sheegay in ka hor doorashada in Axmed Madoobe uu wadahadal uula geli doono. Waxaa rabaa in idinla wadaago wareysiga laga qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la turjumay iyo sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee ku jira wareysiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga qaaday. Waxaa rabaa marka inaad aragtidaada qaybta hoose noogu reebto dowladda oo dagaalkii Raas Kamboni gashay, mid kale oo gada ah waday, in hadda Axmed Madoobe wadahadal ay la gasho maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Bal ila daawo muuqaalkan madaxweynaha Soomaaliya iyo wareysiga laga qaaday, qayb yar aan kasoo qaadanay oo la turjumay, bal ila daawo.
Elections are two level.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo waraysi siiyey TV-ga Alcarabiya, ayaa ka hadlay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inuu rajo wanaagsan ka qabo in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland xal rasmi ah loo helo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka dalka ka dhacaya, sida qorshuhu yahay sanadka soo socda ee 2026-ka. Waxa uu waraysigiisa uu ku sheegay madaxweynuhu in dalka ay ka dhici jireen khilaafyo siyaasi ah, islamarkaana mar walba xalkooda uu noqon jiray miiska wadahadalka, lana sii ambaqaadi jiray howlaha hortebinta leh ee xiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey in hadda ay wadahadallo u socdaan ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mida dowladaha caalamka oo uusan shaacin magacooda, kuwaas oo dadaal ugu jira xallinta khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya labada maamul. Hadalkiisa ayuu intaasi raaciyey in albaabada wadahadalku ay yihiin kuwo xilli walba u furan si xal looga gaaro khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, oo aan horey uga qaybgelin shirar kala duwan oo ahaa golaha wadatashiga qaranka, kadib markii iyaga iyo dowladda federaalku ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka qabashada doorashada dalka ee sanadka 2026-ka. Puntland iyo Jubbaland waxaan kula jirnaa wadaxaajoodyo hoose oo aan rajaynayno inaan xal deg deg ah kala gaarno khilaafka nagala dhexeeya ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka heer qaran, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayey TV-ga Alcarabiya. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa raaciyey isagoo sii yidhi: Wadahadalladu waa kuwo albaabadeennu ay mar kasta ay u furan yihiin si xal looga gaaro dhibaatooyinka uu dalku wajahayo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Jubbaland ayaa siyaasad ahaan aad uga fogaaday dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana markaasi maamuladaas hoggaankooda ugu sarreeya ay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda, oo ay ku eedeeyeen inay iska dhagatirayaan baaqyadooda iyo sidoo kale talooyinkooda ku aadan hanaanka qabashada doorashooyinka dalka.
Waa hagaag, isla wararkeena ayaad weli daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya caawa wacdaro aan hore loo argayo magaalada Muqdisho uu ka dhigayaa.
3 sano oo xukuumaddiisa ay jirta ayuu u dabaaldegaya. Taariikh ayuu sameynaya ninkan. Haddii Xamse Barre 3da bilood eena soo aadan uu xafiiska uu sii joogo ama 2da bilood eena soo aadan, waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa, waxaana uu rikoorkaas uu ka qaadanayaa Xasan Cali Kheyre oo xukuumaddii nabadii nolol ka tirsanaa. Marka caawa 3 sano ayuu u dabaaldegayaa. Magaalada Muqdisho munaasabad weyn ayaa ka socota oo munaasabadaasi lagu dabaaldegaya. Khudbadaha munaasabadda intaan eegin, waxaan rabaa inaan idila wadaago kulan dadweyne oo isla toddobaadkan uu qabtay. Wacdare ayuu dhigay arrimo markaasi dadku qaar aysan ku dhici, aysan u arkeynin in ra-iisul wasaaruhu ku dhici karo ayuu ka hadlay. Marka qayb ka mid ah su-aalihii ugu cajiibsanaa ee ra-iisul wasaare Xamse Barre toddobaadkan la weydiiyey ee sida cajiibka uu kaga jawaabay ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Waa hagaag, guud ahaan wararkeena qaybtan waa nagitaa, nabadgelyo.
Mudane madaxweyne, waxqabadkaas la sheegay ee muuqda een qarsoonayn Ilaahay baa suurto geliyey, laakiin asbaab badan buu lahaa. Mid ka mida oo ugu muhiimsan wuxuu ahaa inaad adigu na dhiiri gelinaysay, nagu hogaaminaysay, aada uga warhaysay, wixii nagu adkaada mar walba aan kula soo noqonaynay. Aad iyo aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, waa ku mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka oo la-aantood aan waxaasoo shuruuca oo dalkan dhisay oo deynta lagu cafiyey oo cunaqabataynta hubka lagu qaaday oo wax soo saarka ama dakhliga gudaha kor loogu qaaday oo ganacsigu uu kor ugu kacay, dhammaanba guulaha la gaadhay waxaa bays u ahaa shuruuc iyo institutions la dhisay ayaa lagu gaadhay. Shuruucdaasna ma suurto gasheen haddii aysan nagala shaqayn, aysan noogu dhaganuglaan, mas-uuliyad aysan dareemin qaran labada aqal iyo guddoonkoodu. Marka iyagana waan u mahad celinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada xukuumadda dan qaran oo runtii aan dhihi karo waa madaalayaal, iyaga oo aan ogahay duruufaha ay ku shaqaynayaan, haddana xil weyn isa saara, dadaal badan soo muujiyey, soo bilaabay ilaa ay qof waliba wixii loo diray aan kala xisaabtanno oo deedna aan aragnay qaarkood inay 100% wax ku dhow ay keenaan. Annagu sidaan u shaqayno waxaa laga yaabaa inaan ka bedelannahay xukuumadihii hore. Waxyaabaha guulaha keenayna ay ka mid tahay waxbaanu kala saxiixanaa, heshiis contract ayaan kala gallaa aniga iyo wasiiradu. Wasiir walba waxaan le heshiis baan la saxiixdaa oo ah waxa uu qaban doono sanadkan, waxa uu qaban doono 6da bilood ee ugu soo horeysa. Heshiiskaasaan deedna dhowaanna ayaanu ku xisaabtanaa. Deedna hadda waxaabanu keennay inaanu sidii imtixaanadii qofka inaanu u saxno, nidhaahno adiguna waad guulaysatay, adna waad dhacday, adiguna A baa tahay, adna B baa tahay, adna C baa tahay. Taasi marka waxay keentay inay guulahaasi runtii ay dhashaan. Intaa marka laga tago, mudane madaxweyne, wixii la qabtay waasaan sheegay, waa qoran yihiin, waana la sheegay, intaasu dhaafi maayo. Waan hubaa in wax badan oo aan qaban karnay oo kale ay jiraan, laakiin laga yaabo inaan wax ka gaabinay, duruufo mucayana in ay hor istaageen. Waxaanse rajaynayaa insha Allah in aanu marba marka ka dambaysa inaan kasii fiicnaanayno. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhowr kelimo u jeediyo shacabkeenna iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Sida aan horeyba anigu in badan u sheegay, waagii ugu horreysay waxaa la dhihi jiray dadkan xukuumadda Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay u socdaan dalka, waxay u wadaan meelaan la garanayn. Marka anu berigaa waxaan idhi way fiican tahay, waa run, meel aydaan garanaynin baan idiin wadnaa. Maxaa jira, meeshaad garanaysaan waan garanaynaa waxay ku dambayn jirtay. Marka in meeshii aad garanayseen laydiin wadaayay faa'iido ma leh. Maxaa jira, waxay kusoo dhammaan jirtaan naqaanaa. Dadkuna waxay jecel yihiin circle-kii lagu wareegi jiray in lagu wareego. Annana waxaan rabnaa wixii wax ka duwan inaan keenno. Sheekh Cali Wajiis baa ku furfuray inuu Ilaahayna ina rabo. Haddaan rabno inaan wanaagsanaano, waa inaan jidkii ka leexano on jid ka fiican aadnaa. Jidka ka fiican kula yaqaanay ma aha maanta. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego mid ka mida sheekhaa sheegay, Soomaalina way og tahay dowladdan wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo deganaanshaha iyo isfahamka iyo isku kalsoonida madaxda qaranka waa arrin cusub, waana arrinta keentay guulahan in la gaaro ayadana oo asaaska u ah. Taasi way idinku cusub tahay Soomaaliya. Marka miyaad ku rayseen mise waad eedeen? Waxaa kaloo idinku cusub dalkaani markii ugu horreysay inuu yeeshay vision 30 sano ka badan, la garanayo Soomaaliya meeshay ujeedo 30 sano ka badan ilaa 2060, vision ah oo visionka qaranka qarniga ah oo Soomaaliya 100 sano markay jirsatay Soomaaliya say u eg tahay ah ayaa la dejiyey oo la qoray oo diyaarsan. Laamigaasaa noo jeexan. Waxaa kale len way fog tahay 60 sane eh, waxaa la dhigay qorshe la yidhaahdo isbeddelka qaranka oo in Allaha laa yugayiru maa biqowminti ku salaysan, oo isbeddel ah oo la rabo qaranku inuu isbeddelo. Qorshahaas oo shan shan sano ah oo jidkaa dheer ee 60-ka sane ina geynaya lasii dhex sindegayo, oo shantii sanaba meel lasii degayo, oo shanta kaleba meel lasii degayo. Sidaa darteed strategy cad oo fog oo vision ah iyo qorshihii lagu gaari lahaa yoolkaas oo degsanna oo Soomaali ku cusubna waa idiin haynaayo, waa idiin dhigan yahay. Marka kaasna waxaan rajaynayaa inuu noqdo kii Soomaali ay ku baraari lahayd Ilaahay idinkiis, wuuna noqonayaa, waana sheeko cusub oo Soomaaliya ku cusub. Waxaan rabnaa marka mar hadday sidaas tahay oo meeshaan u soconna ay caddahay, in aan dadka Soomaaliyeed aan la waswaasinin, oo waswaasku waa iska jiraaye, ama insi ha ka yimaade ama jinni ha ka yimaadee, waxaa loo baahan yahay inaan la waswaasinin jidkaa lagu socdo. Waa inaan dadka Soomaaliyeed ee maanta ay u caddahay jidkay qaadayaan iyo istaraatiijiyadda iyo qorshayaasha ay dowladdan dejisay, xukuumaddan dejisay ee loo socdo dadka u cad yihiin, yaan la mashquulin. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeedow, waxaa la rabaa inaad ka gudubtaan inay idin mashquuliyaan dadka qaar. Dadka qaar aan naqaano oo mushkilad haysato, kibir shaksi ah iyo isla weynaan bilaash xaytanimo ah oo aan shaqa la jirin, dood candhoolo ah oo madhalaysa oo maalin walba miidiyaha lala taagnaado, iyo siyaasadda oo loo qaato inay tahay mashruuc dowladda shisheeye loogaga biil qaato. Yaysan idinla goynin waxaas. Meesha loo socdo way caddahay, marka yaysan idin mashquulinin kuwaas. Waadna taqaanaan, annaguna waa naqaanaa, ayaguna way is yaqaanaan, duniduna way taqaanaa. Intaas marka laga tago, Maanta waxayna hor yaallaba laba arrimood oo waaweyn oo aan u baahan nahay inaan dadka Soomaaliyeed inay si xoog looga qayb qaataan si aynu u xaqiijino visionkan aan hadda sheegayay iyo isbeddelka. Labadaas midi waxaa weeye waa midkii inoo socday ee aan ka shaqaynayno oo ah dalka inaan ka xorayno khawaarijta. Arrintaas mar walba waa priority, mar walba, mar walba waa waxa horteminta inoo leh. Waa inaynu marka anigoo u hambalyeynaya geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadeena kale qalabka sida dadaalka ay samaynayaan, oo weliba maalmahan iyo waayahan dambe runtii ayada oo aan la buunbuuninayn oo xataa silent operation uu jiro oo inaan laba hadlin aada mooddo inaan strategigaas hadda aynu qaadanay, haddana maalmahan runtii waxaa socda horumar weyn oo lagu dabar jarayo khawaarijta. Waxaa loo baahan yahay marka in dadkeenu u diyaar garoon, hadday joogaan caasimadda iyo haddii ay dowlad goboleedyada joogaanba intaba, la dagaalanka nimankaas iyo in la dardargeliyo in la dabargooyo qoladaas, hadday tahay fikir ahaan sidii loo dejiyey horay oo markii ugu horreysay istaraatiijiyada la dejiyo ogtihiin, fikirka in lagala dagaalamo, in dhaqaalaha lagala dagaalamo iyo in awood lagu muquuniyo oo qoriga lagula dagaalamo, intaba halkeedii inay ka socoto waaye. Qodobka labaadna waxaa waaye waa arrimaha doorashooyinka. Diyaar garowga socda waad ujeedaan. Dowladdu waxay diyaarisay wax alla wixii shuruuc ahaa, guddigiibaa doorashada ayaa la sameeyey, way shaqo galeen, qalabkii u baahnaayeen oo dhan baa la keenay, tababar baa la siiyey, horay shaqo ka bilaabeen, registrationkay bilaabeen codbixiyaasha. Muqdisho keligeed ayaa milyan cagcagaynaysa maanta dadka codbixiyaasha ee jooga. Dhammaan dowlad goboleedyada laga soo bilaabo Waqooyi Bari oo weliba habeenkii ayagu bilaabay, waa arrin cusube inay isrejistareeyaan, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo caasimadda intaba way ka socotaa. Jubbalandna Ilaahay iidankiisa waxaan rajaynaynaa iyagana inay ka bilaabato. Waxaan rabnaa marka dalka in dowladihii hoose ayaa siday guddigu inoo sheegeen Octobertan bilaabanaya. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan in dhidibada loo aaso dimuqraadiyadeyn dalka iyo in dadkeennu 60 sano, 69kii kadib, himiladii ay doonayeen oo ahayd markii ugu horreysay inay awood u yeeshaan shacabkeennu inay go'aan ka gaarhaan, jaangooyaan cidda hoggaaminaysa. Waa arrin aada u weyn runtii oo dastuuri ah oo dadkeennu ay mutaysteen oo ay xaq u leeyihiin. Maantana dowladdana suurto gelisay. Waxaan rabnaa in arrintaana si weyn loogu soo baxo, la israjisgareeyo, loo diyaar garoobo doorashadaas si ay dadkeennu kadib markaynu dooranno dowladaha hoose, kadibna aynu dowlad goboleedyadii uga gudubno, kadibna aynu tii heer federaal ee nationalkeeda aan uga sii gudubno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aniguna waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawo.
Muraadkeenna ma aha marne qof Soomaali ah waxaan walaalow ahayn inaan ku dayno ma rabno. Inaan u jidaalnoon u tagnaan diyaar u nahay. Kiina diido inaan sii daba joogno, hor aan kuu imaado ama ii imaw aan dhahnoon daba soconnaan diyaar u nahay. Laakiin ummadda meel kastoo ay joogto in hostage loo haysto oo meel ay uga afduubnaato qof ama qolo ma la aqbalayo, wax la aqbali karana maaha. Danta Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo aayaha dalka dadka Soomaaliyeed qof veto power u leh oo anaa diiday iyo anaa yeela dhigi kartaa ma jirto. Talada dalkaana waxaan rabnaa Marna walba waa sheega, waana ku celceliyaa, kamana caajisayo. Talo qofaysan ma rabno. Qof talo caawa haddii uu seexdo, berri markuu soo tooso microfonka inta qaato wuxuu raba iska sheego, maya. Qofka mas-uulka ee siyaasiga ee ummadda mas-uuliyaddeeda qaadaya, ummadda waa inuu u sheegaa meesha uu ummadda u wado. Anaa kuu og wax la yidhaha ma jiraan. Ii sheeg adiga, ha ii ogaanine, aniga ii sheeg, aan kugu raaco ama aan kugu diido. Laakiin anaa kuu oga, soo bax iraac wax la yidhaha ma jirto. Siyaasadda iyo talada iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo wax walba oo maslaxadda ummaddaana inay tandiimsan tahay, nidaam leedahay ayaan rabnaa, oo institutions ay hagaan ee qof caqligiisa aan lagu hagin keliya. Bini aadan aan nahay, ducfiyaan leenahay. Qofki saaki aan ahayn maanta duhurkii ma ahayn, duhurkii kaan ahayn cawada ma ahayn. Bini aadamkaas sidaas dabeecaddiisa si walba ay saas isla rogrogtaa, waayaha iyo duruufaha uu mar walba ku sugan isla rogtaa. Institutions isma rogrogaan. Institution degan, qawaaniin leh, nidaam leh, isma rogrogo. Waa la sii saadaali karaa berri waxaa institutionkaas ka suuroobaa la saadaali karaa. Laakiin Cali iyo Caashe iyo Cambaro waxaa berri ka suurooba qof taqaana ma laha. Arag waxaad kala kulanta waaye maalintuu kaa soo horbaxo. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxa ugu dhibka badanna ee taagan ee maanta u baahan ee taxadiga ama challenge ugu badan ka haystaa waa siyaasadda. Sababta ugu haysta ugu weyn oo maxaan ku raha 30kii sano lasoo dhaafay ay siyaasadda u qaribneedna way qofaysneed. Hebel nin la yidhaah, mar warlord ha la yidhaahdo, mar hogaamiye kooxeed ha la yidhaahdo, mar maxaan ku rahdaa magac kale ha loo bixiyo, waa siyaasad qofaysan. Soomaaliyay, inaan ka guurnaan rabnaa oo siyaasad institutions iyo nidaam iyo lawaaix iyo qaanuun qawaaniin leh inaan u guurnaan rabnaa, oo aan qofka qalbigiisa waxa ku jira aan ku xirnaynan garanayo. Waa sida keliya ee muwaadinka xuquuqdiisana uu ku ogaa karo, waajibaadkiisana uu ku ogaa karo, waajibka uu leeyahay iyo xaqa uu leeyahay meesha siduu ku ogaa karo waay. Sidaas daraaddeed dhammaanteen dadka caawa dhallinyarada ah ee madaxda iyo mas-uuliyiinta meeshaan fadhiyo, qof aanan dibadda tegin meeshaan caawa ma fadhiya u malaynaya oo aanan soo arag dal dowladii ay ka jirto oo nidaamsan, sida loo dadkiisu u nool yihiin iyo sida nool yihiin aan soo arag ma jirto. War maxaan markaan meelaha kala tagnana aan dad tootoosano edeble aan u nahay, markaan dalkeenna nimaadana dad wada qaylinayo oo dowladnimada diidan, cashuurta ha dhiibin, waa lagu dhacayaa, magaalada jidka yaan la bixinin, yaan la qurxinin, yaa maxaan u nahay? Sababtaas waay sababta meeshan ugu haysa inaan fahmno waay. 35 sano waqti dheer waay dowladnimo marka laga hadlaayo. Dimuqraadiyad marka laga hadlaayana 57 sano waqti kaloo kasii dheer waayo. Yaa 57 sano ka hor noolaa oo codaynayay oo maanta weli nooloo codayn kara? Meeqay bulshada ka yihiin dadkaas? War adduunyadu saasay u dhaqantaaye, sidaas aan u dhaqanno. Kama caqli badnin, kama cilmi badnin, kama muxuu ah badnin adduunyada. Aan ku daysanno keyrkeen sida u dhaqmo. Waxaan rabaa caawa inaan halkaan hal mid ka adkeeyo. Hadda ka hor waxaan dhahnay dadka Soomaaliyeed, waxaan uga dignay garawaaga aad nimanka argagixisada la yidhaah ma taqaanid, waa ku ag joogaa ma taqaanid, waa ku qarxin rabaa, agtaada uu taagan yahay mana taqaanid. Iska ilaali, iska ilaali garawaaga, iska ilaali. Waa sida ugu habboon isaga ilaali kartid in lagu yaqaano. Maaha hebel hebel Calasow Cabdulle Jaamac Faarax oo maxaan ku idhaha Qowdhan oo maxaan ku idhahdaa reer hebela maaha, garasho ma aha taas. Hebelaa la yidhaha qofkan, hooyadiis heblaayo hebelaa la yidhaha, midabkiisu waa saas, indhihiisu waa saas, dherarkiisu waa intaas, numberkan uu leeyahay. Haddaa tay mala dhahaye IMIS number la yidhahdo, wasaaradda tacliinta hadda ay samaysay, khayr badan Allah siiyee, oo ardayga markuu iskuul soo galo ilaa jaamacadda uu ka baxo ilaa PhD uu ka sameeyo numberkaasoo wataa. Ii tasdiiqi shahaadada, iisoo qir, iisoo yaa laga maarmayaa. Shahaadadaada iyadoo cad haddaad jaamacad Oxford haddaad la tagto oo aad tiraa aniga numberka IMISkaasaa le, wasaaradda tacliinta iga fiira, wasaaradda tacliinta Soomaaliya la galo pagekeeda, waa lagu soo helayaa. Hebel hebel sanadkaasuu iskuulka galay, sanadkaasuu jaamacadda ka baxay, maadadaasuu bartay, shahaadadaasuu haystaa.
Wasaaradda website-keeda lagaa soo helaya. Aada dirin muddo dheer aan kusoo riyoonayno maanta xaqiiqoobay waay. Aniga dadkii runtii bilaabay oo meel yaroo hoose oo dadku la yaabiyin ku bilaabaan ahayn, arday jaamacaddii aan joogno Simad aheeday wadata shahaadadeeda America inta tagtaana la weydiiyey, linkigaan u dirnay jaamacadda ardada dhigata ama ka baxda meeshaasay ku jirtaaye, ka fiiri ardayga aad sheegaysa hadduu ku jiro, haddii kale ardaygaan kuma jiro, tuug waaye, faal soo wataa, barara cadoon dhihinba. Meeshaa laga fiiriyey ardaygii waa loo soo cudur daar, raalli ah baa li kuwii kii kaloo la socdayna waa la aqbalay. Nidaamkaas dalkoo dhan maanta inuu yeesho. Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Hadduu marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oo number lahayn, maalintaa dhalato ilaa maalintaa dhimato inta ka dhexleh numberkaasaa aa kula socda. Haddaa jaamacad aaday, haddaa iskuul aaday, haddaa bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaa baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha. Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsiga Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga muddo koobana hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali ma ihid, intaa ka timidaa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA caawa su-aalaan soo weydiiy ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan, dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorra haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo 30 meelood bay tiri yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurra mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaay haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran. Argagixisadoo waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa, qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo.
Qof la garan karo oo la yaqaano inuu noqdaan rabnaa. Hay-adaha ku dhawaaqay barnaamijkaas ee hirgeliyey waa u mahad celinaynaa. Dadka sida haddaad ku-xigeenka sheegay, hay-addana noo sheegtay half a million, half a million aada u yar tahay. 20 milyan oo Soomaali aan rabnaa inay kaarka qaataan. 20 milyan oo Soomaali ah ayaan rabnaa aqoonka Soomaaliya. Waxaa kaloo dhintay baryahan oo, maxaan ku yidhahdaye, aada dadka iyo media iyo meelo badan looga hadalhayaa arrinta e visa. E visa dalkan sidiisaba digital u socdaa, wax walba inay digital noqdaanay u socdaa, oo gacmaha iyo buugga la qorayo iyo baasada gacmaha lagu kala qaadanayo iyo waxaan oo dhan in laga guuro, digital u noqdaan rabnaa. Waxaan maqlaya dhalinyaro badan oo dacwoonayso leh, aniga Soomaaliyan ahay, dalka markaan imidna visa muxuu ahay lacagtiisaa laygu soo rogay. Basaboor Soomaaliya maa wadatay mugaa dalka imaanaysa, maa kusoo gashay? Qof basaboor Soomaali ah wato oo visa soo qaada la yiri maa jira? War wiil yahow ama gabar yahow, haddaa basaboor ajnabi a wadatid, Soomaali ma ahid, Soomaali ma ahid. Aqoonsigaas lagu noqdaa Soomaali, muuqaal laguma noqday af Soomaaliya inaad ku hadashid. War baasaboorkaaga Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Swedishka iyo Jarmalka iyo waxaa hayso, dalkaani dual citizen waa laga ogolaadaa la yidhi. Laakiin haddaad ku safraysid baasaboorka dalkaas, viisaad soo qaadanee, yay kaa khaldamin. Baasaboorkaaga haysa haddaa rabtid, laakiin dalka haddaa imaanaysa baasaboor Soomaaliya qaado, ku imaw. Adoo baasaboor Soomaaliya taagana bal viisa soo qaada ha lagu yidhaahdo. Laakiin baasaboor ajnabi ahaan wataa macnaheedu waa maxay? Baasaboor ajnabi aan wataa, aan ku safraa. Dalkan Soomaaliya la yihaa, baasaboor Soomaaliya uhuu leeyahay, ku imaw baasaboorkaaga Soomaaliga ah. Waayo ah baasaboorka Soomaaliga uga faanay oo aadan u qaadanayn markuu meel kasta yaallo oo, maxaan ku rahday, safaarad kasta uu yaallo oo gobol kasta uu yaallo, meel kasta yaallo, maxaadan u qaadanayn?